Soo dhowaada, saaxiibayaal. Filimku maanta waxa uu ku bilaabanayaa gudaha Planet Master, ciyaarta fiidiyowga ugu adag adduunka. Geesiga lagu magacaabo Light Speed wuxuu ku duulayaa galaksiga ilaa uu ka gaaro meeraha dhagaxa leh, halkaas oo uu kula kulmo caruusar, nooc xayawaan shisheeye oo aad u weyn. Geesigu wuxuu isku dayayaa inuu ka adkaado, wuxuuna kor uga boodayaa xayawaanka, isagoo isku dayaya inuu afka ka xiro isagoo isticmaalaya ul tamar leh. Taasi ma shaqayn. Markaas Kabtan Light Speed aad buu sare ugu booday, wuxuuna gacmihiisa kasoo tuuray mawjado cod xawaare sare leh, balse caruusarku wax dhaawac ah ma gaarin, wuxuuna ku tuuray geesiga dabadiisa isagoo adeegsanaya daba xoog leh. Dibadda ciyaarta, wiil la yidhaahdo Reed ayaa wicitaan ka helay saaxiibadiis oo la yaabay in uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gaaray heerka ka horeeya kan ugu dambeeya. Marka saaxiibadiis ay fiirinayaan, Light Speedka wuxuu sheegay in maanta ay tahay maalinta carruurta laga geeyo shaqada, wuxuuna wacay saddex ilmihiisa ah, Titus, Xander iyo Kira. Inkasta oo carruurtu ay leeyihiin awood, haddana ma aysan awoodin inay dhaawacaan xayawaanka. Sidaas darteed Light Speedka ayaa keligiis dagaalamay. Inkastoo uu ka yar yahay, haddana wuxuu ku dhex muday caruusarka ul tamar leh, wuxuuna iska difaacay dabadiisa isagoo adeegsanaya gaashaan koronto ah. Reed isagoo adeegsanaya terbo duulaya iyo koronto dharbaaxo ah, wuxuu xayawaanka ku qasbay inuu socdo ilaa uu ka gaaray qarka god weyn. Si lama filaan ah, holac weyn oo ka soo baxay godka ayaa ku dhacay caruusarkii, wuxuuna ku burburay hal mar. Markii uu heerka ka horeeya kan ugu dambeeya ka gudbay, Dictor Arnas ayaa soo muuqday isagoo wata markab, wuxuuna bilaabay inuu u hanjabo Light Speed iyo carruurtiisa. Maadaama saynisyahanka biniaadamka ah aanu lahayn awood, Light Speed wuxuu ku yidhi, "Weligaa halis ma noqon doontid," wuxuuna markabka ku dhuftay iftiin koronto ah oo jabay qalabkii markabka, taasoo ku qasabtay inuu ka cararo. Ka hor inta aan loo gudbin heerka ugu dambeeya, Reed wuxuu go'aansaday in carruurta Light Speed ay dhib keeni doonaan, wuxuuna geeyey xanaanada carruurta. Halkaas shaqaalaha ayaa mid walba siiyey qalab awoodaha ka joojiya si aysan u khaldamin. Markii geesigu ka tegey, Dictor Arnas iyo kaaliyihiisa Faliij ayaa si qarsoodi ah u galay xanaanada oo ay ka qaateen saddexdii ilmo iyagoo aan cidna arkin. Gudaha markabkiisa, Arnas wuxuu wacay Light Speed, wuxuuna u sheegay inuu sameeyey mashiin la yidhaahdo extrapolator, kaas oo awood u leh inuu nuugo awoodaha dhallaanka, isaga oo ka dhigaya qofka ugu awoodda badan caalamka. Intii ay doodayeen, Faliij wuxuu diyaarinayay qol nuugista awoodda, laakiin saddexdii ilmo ayaa ka baxsaday qafiska, waxayna ku bilowdeen gurguurasho gudaha markabka iyagoo aan la dareemin. Markii ay xor noqdeen, saddexdii ilmo waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan meel aysan ku habboonayn, waxayna si daran u dhaawaceen Faliij iyagoo markabka ka tuuray. Maadaama aan qof kormeeraya jirin, carruurtii waxay gurguurtaan ilaa ay gaaraan qolkii escape podka, waxayna bilaabeen inay taabtaan dhammaan badhamada, taas oo keentay in markabkii si toos ah hawada loogu tuuro. Si lama filaan ah, ciyaarta ayaa istaagtay, fariin digniin ahna shaashada kusoo baxday iyadoo weydiinaysa haddii Reed uu aqbalayo cawaaqibka heerka ugu dambeeya. Wiilkii si halis la'aan ah ayuu u oggolaaday isagoo xitaa aan akhrin. Markii uu sidaas sameeyey, qolkii saddexda ilmaha ayaa dhex maray wormhole, wuxuuna u duulay dhanka dhulka. Ugu dambayna wuxuu ku dhacay keynta gadaasha guriga Reed. Dhawaqa gambaleelka dartiis, wiilka ma maqal saamaynta dhacdada, wuxuuna aaday inuu la kulmo saaxiibtiis Melanie oo timid si ay u wada sameeyaan shaqo cilmiyeed. Saldhig qarsoon, ciidanka militariga ayaa ogaaday in UFO uu soo galay jawiga dhulka. General Jane-na waxay go'aansatay inay halkaas u safarto si ay u baarto. Markii uu xiriirka ka jaray Light Speed, Arnas wuxuu aaday shaybaarka, halkaas oo uu ka ogaaday in dhallaankii baxsadeen, wuxuuna bilaabay ugaarsasho meeraha dhexdiisa ah. Dhulka, Melanie iyo Reed waxay bilaabeen qorshaynta shaqadooda iskuulka, halka saddexda ilmo ay guriga kusoo gurguurteen. Markii ay aragtay in saaxiibkeed uusan wax fikrad ah qorin, Melanie way ka xanaaqday, waxayna go'aansatay inay nasato oo musqusha u baxdo, iyadoo Reed keli uga tagtay. Si lama filaan ah, albaabkii dambe ayaa furmay, wiilkuna wuxuu u kacay si uu u xiro, isagoo aan ogeyn in carruurtii hoostiisa ka gudbeen. Markuu kursiga fadhiistay, Reed ugu dambayn wuu arkay saddexdii ilmo, wuxuuna galay yaab iyo argagax. Isagoo garan la waxa la sameeyo, wuxuu isku dayay inuu ku celiyo ciyaarta iyada oo loo marayo telefishinka, balse taasi ma shaqayn. Markii ay aragtay carruurta, Melanie waxay weydiisay yey yihiin. Reedna wuxuu isku dayay inuu u sharaxo inay ka yimaadeen ciyaarta fiidiyowga, balse gabadhu ma rumaysan. Maadaama wiilku uusan lahayn wax alaab ah oo lagu maaweeliyo, Melanie waxay aaday qol kale si ay u raadiso wax ay ku ciyaaraan, iyadoo Reed keli uga tagtay si uu uga hortago inay guriga sii burburiyaan. Markay soo noqotay, wiilku mar kale ayuu isku dayay inuu u sharaxo inay ka yimaadeen ciyaarta, balse gabadhu waxay mooday inuu marmarsiyo ka dhiganayo si uusan shaqada u qaban, waxayna go'aansatay inay baxdo. Markii ay albaabka u dhowaatay, Titus ayaa sacab tumay, wuxuuna sii daayay mawjad tamar ah oo ka dhigtay guriga mid koronto la'aan ah. Tani ugu dambayn waxay ku qancisay Melanie in Reed run sheegayay. Meel bannaan oo cirka ah, markabkii Arnas ayaa galay jawiga dhulka, waxaana ogaaday General Jan oo Pentagon la xiriirtay si ay ciidanka dalka oo dhan u howlgeliso. Guriga dibaddiisa, Melanie iyo Reed waxay ka fikirayaan sidii ay carruurta dib ugu celin lahaayeen. Iyadoo og inay hawshu sahlanayn, gabadhii Melanie waxay wacday waalidkeed si ay ugu sheegto inay maqnaan doonto muddo. Dhanka kale, Captain Light Speed wuxuu go'aansaday inuu si xoog ah u galo hoyga Arnas, isagoo albaabka ka riday kadibna gudaha u galay. Isla markiiba sagaal daroon dagaalyahan ah ayaa soo baxay si ay ula dagaalamaan geesiga, balse awooddiisa ayaa ka xoog badatay dhammaantood. Markii uu robotska ka adkaaday, Light Speed wuxuu isku dayay inuu u gudbo qolkii xigay, laakiin waxaa lagu qabtay qafis platinum ah oo awoodihiisa joojisa. Maadaama uusan hadda isdifaaci karin, Wiish ayaa hoos ugu qaaday meel ah labyrinth buuxda oo ka buuxa dabino halis ah. Isla wakhtigaas, Arnas wuxuu yimid dhulka, wuxuuna soo daayay drones badan oo kala firdhay si ay u raadiyaan saddexda ilmo, isagoo markabkiisana ka dhigay mid aan la arki karin. Subaxdii xigtay, Reed ayaa soo toosay, wuxuuna arkay qalab isgaarsiineed oo ku dhegan dhabarka Kiira. Isagoo adeegsanaya qalabkaas, wiilku wuxuu ku guulaystay inuu la hadlo Light Speed, kaasoo markii hore u maleeyey inuu carruurtiisa qaatay. Markii uu ku qancay inuusan dembi lahayn, Reed wuxuu ka codsaday inuu yimaado si uu usoo qaato, balse geesigu wuu ku jahwareersanaa meesha uu joogo, wuxuuna ku amray wiilka inuu carruurta badbaadiyo. Light Speed wuxuu uga digay in Arnas uu doonayo inuu xado awoodaha carruurtiisa, islamarkaana uu hadda.
Isku dayayo inuu raad raaco. Wuxuu sheegay in haddii cadowgu helo awoodahaas, uu qabsan doono dhulka oo dhan. Intii ay ka wada hadlayeen waxa la samaynayo, Titus ayaa qabtay qalabkii isgaarsiinta wuxuuna ku dhuftay dhulka, taasoo jebisay oo jartay xiriirkii Light Speed. Iyagoo aan waqti haysan, Reed iyo Melanie waxay dhammaantood saareen gaariga, waxayna bilaabeen inay ka baxaan magaalada. Isla markiiba Arnas ayaa yimid guriga, wuxuuna bilaabay inuu baaro burburka ay carruurtu ka sameeyeen, isagoo arkay inay si degdeg ah u xoogaystaan. Markii ay waddada marayeen, Melanie iyo Reed waxay ka wada hadlayeen waxa la qabanayo, laakiin Titus ayaa bilaabay inuu xanaaqo, taasoo keentay in gacmihiisu weynadan. Si ay carruurta u dejiso, Melanie waxay shiday raadiyaha oo ay bilowday raadinta hees, waxayna ogaatay in heesaha Liinar ay qof walba dejinayaan sabab aan la garan. Wax yar kadib waxay joojiyeen gaariga iyagoo jooga isbaaro ciidan, halkaas oo ciidamada wejiga daboolan ay usoo dhaqaaqeen si ay u hubiyaan. Markii Reed uu muujinayay gaashaanleyda in boorsada dambe maran tahay, Titus ayaa ka degay gaariga wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca jeefka militariga, isagoo furay una rogmaday inuu gaariga gadaal uga leexiyo buurta hoosteeda. Markii uu gaaray dusha buurta labaad, gaarigii ayaa u rogmaday jihada kale, wuxuuna bilaabay inuu eryado mid ka mid ah askarta, taasoo ku qasabtay Xander inuu sameeyo gaashaan ku wareegsan askariga si looga hortago isku dhaca. Markii uu ka badbaaday in la dumo, askarigii wuxuu isku dayay inuu sharaxo wixii dhacay, balse saaxiibkiis ma rumaysan. Si lama filaan ah, Titus ayaa sii daayay gacantiisa weyn isagoo jeebkii militariga hal gacan ku qabtay, kadibna ku tuuray meel fog. Iyagoo ka baqaya in la xiro, Reed iyo Melanie waxay saddexdii ilmo ku rideen gaariga weyna ka dhaqaaqeen si degdeg ah, iyagoo ka baxay waddada weyn una leexday waddo yar. Guriga wiilka, General Jan ayaa baaritaan ku haysa goobta markii askari ku wargeliyey wixii ka dhacay isbaarada, isagoo sheegay in ay jiraan ilmo shisheeye oo awood badan leh. Waddada ka baxsan, Reed wuxuu gaariga joojiyey haro agteeda wuxuuna bilaabay inuu teendho ka dhiso. Markii la dhameeyey, Reed wuxuu waqti ku qaatay ciyaar la yeelashada carruurta, halka Melanie isku dayeysay inay dib usoo ururiso qalabka isgaarsiinta. Saacado ka shaqaynta kadib, Melanie waxay ogaatay in qaybaha qalabku aad u yar yihiin. Markaas ayuu Reed ka codsaday Xander inuu sameeyo sawirro hologram ah oo qaybo waaweyn ah. Iyada oo kaashanaysa Xander, waxay ku guulaysatay inay qalabka dib u dhisto, halka Light Speed uu weli isku dayayo inuu ka baxsado labriska. Dariiqa dhexdiisa, geesiga wuxuu bilaabay inuu eryado kubad aad u weyn oo rogmanaysa, taasoo ku qasabtay inuu si xoog leh u ordo si uu u badbaado. Dhulka, Arnas wuxuu fuulay taangi biyood si uu magaalada u baadho, laakiin qalabkiisa ayaa helay faragelin, wuxuuna si khalad ah ugu xirmay barnaamij idaacad ah, isagoo fursadda ka faa'iidaystay si uu ugu hanjabo bini'aadamka oo dhan. Goobta teendhada, Melanie waxay isku dayday inay isticmaasho qalabka isgaarsiinta, laakiin waxay ogaatay inuusan shaqaynayn sida muuqata calaamada oo daciif ah awgeed. Si ay tan u xalliso, waxay tidhi waxaa loo baahan yahay in loo jeediyo dayax gacmeed isgaarsiineed, laakiin taas ma suurtogal ahayn laanta NASA. Iyagoo aan xal kale helin, Melanie waxay aaday inay samayso rooti iyo hilib sandwich, halka Reed uu carruurta la ciyaarayo, si tartiib ahna ula qabsaday. Weli gudaha labriska, Light Speed wuxuu gaaray hoyga caruusaryada, halkaas oo dhowr ilmo xayawaankaas ah ay kasoo baxeen si ay u weeraraan. Dhanka teendhada, Reed ayaa carruurta la ciyaaraya, wuxuuna si lama filaan ah u cabsi geliyey Xander, kaas oo rogmaday isagoo sameeyey gaariga ilmaha lagu riixo oo ka samaysan awoodihiisa. Si ay wiilka dib ugu helaan, Reed iyo asxaabtiis waxay u carareen gaariga waxayna galeen baxsasho. Ugu dambayna waxay isugu soo beegmeen buundo dhexdeeda. Marka gaari weyn oo xamuul ah uu kusoo wajahay Xander, wuxuu soo bandhigay biir aad u weyn oo uu ku joojiyey gaariga, taasoo keentay in qaybta dambe ee xamuulka ay ka gudubto ka hortaga oo ku dhawaato inay ka dhacdo buundada. Inta daroon ka tirsan Arnas uu daawanayo, Titus wuxuu qabsaday steerinka gaariga xamuulka, halka Reed uu darawalka ka caawinayay inuu ka dego. Markii qof walba uu badbaaday, Titus ayaa sii daayay gaariga oo sacab bilaabay, taasoo keentay in gaarigii hoos ugu dhacdo buundada hoosteeda oo uu ku qarxo xamuulkiisii oo dhan. Si xaaladda loo dejiyo, Reed wuxuu go'aansaday inuu dhammaantood siiyo platinum, taas oo ugu dambayn dejisay. Isla markiiba General Jan ayaa timid iyadoo wadata ciidankeeda, waxayna carruur ka qaaday Reed iyo Melanie. Maadaama qof walba la xiray, ciidamada ayaa xiray buundada, waxayna halkaas ka sameeyeen xero si ay dhalinyarada u waraystaan. Inta General Jan ay waraysi ku wado dhalinyarada, Arnas ayaa goobta yimid, wuxuuna adeegsaday hub aad u awood badan oo qaboojiyey dhammaan ciidamada, isagoo aan u ogolaan fursad ay isku difaacaan. Markii generalku ka baxay teendhada, Reed ayaa usoo dhowaaday daaqadda, wuxuuna arkay in Arnas uu durba la baxay saddexdii ilmo. Inkasta oo Melanie ay rabtay inay daba gasho, Reed wuu ogaa inuusan waxba qaban karin, wuxuuna bilaabay inuu is eedeeyo. Isaga oo kaashanaysa Melanie, wiilku wuu isdejiyey, wuxuuna helay fikrad ah in la isticmaalo calaamadda telefoonka dayax gacmeedka ee ciidanka si loo howlgeliyo qalabka isgaarsiinta. Kadib markii uu ka xaday mooto ciidamada, Reed wuxuu u dhaqaaqay dhanka markabka Arnas, halka Melanie ay jebinaysay nidaamka telefoonka dayax gacmeedka. Dhanka godka, Light Speed wuxuu dagaal kula jiray caruusyada yar, wuxuuna go'aansaday inuu u isticmaalo sidii meel uu cagaha ka taago si uu ugu boodo dhagaxyo sare ku yaala. Markii uu ka baxsaday, kabtanku wuxuu ka helay fariin Melanie oo u sheegaysa in Arnas uu durba la joogo carruurta, taas oo sii dhiirigelisay inuu baxsado. Si uu taas u sameeyo, Light Speed wuxuu dib ugu laabtay mini caruusyada, wuxuuna laba ka qabtay dabada, isagoo adeegsanaya qodxaha dhabarka uga baxa si uu u fuulo sida Kratos oo kale. Waddada dhinaceeda, Reed wuxuu arkay markabka cadowga oo kacaya, wuxuuna bilaabay inuu eryado, isagoo mootada si xad dhaaf ah u dardargeliyey ilaa uu ka booday marshada hoose kuna dhegay qalabka lugaha ee markabka. Sidaas labadoodaba waxaa lagu qaaday gudaha markabka, kaasoo bilaabay inuu si degdeg ah u duulo. Isla markii ay sare u kaceen, ciidamada oo saamayntii hubka ka soo noqday ayaa ogaaday in dhalinyaradu run sheegayeen, waxaana General Jan go'aansatay inay caawiso. Gudaha markabka, Faliij wuxuu saddexdii ilmo ku riday qolkii nuugista awoodaha, halka Arnas uu xidhanayay qalab kordhiya awoodda, kadibna galay kabsalka uu tamarta ku heli doono. Markii taas la dhameeyey, Faliij wuxuu shiday extrapolatorka, kaas oo bilaabay inuu nuugo awoodaha saddexda ilmo ee yaryar. Dabaqa hoose, Reed wuxuu helay marinka hawada, wuxuuna Melanie ku yidhi inay raacdo ilaa ay ka hesho carruurta, isaga oo dhankiisa bilaabay inuu carqaladeeyo qalabka markabka. Dibadda, laba diyaaradood oo dagaal ah oo Maraykan ah ayaa soo dhowaaday, waxayna isku dayeen inay la xiriiraan Arnas, iyagoo ku amray inuu raaco ama la toogan doono. Maadaama Faliij uusan si fiican u wadin markabka, wuxuu bilaabay inuu dhinac dhinac u ruxo, taasoo ku qasabtay diyaaradaha inay ka fogaadaan. Ciidamada ayaa weydiistay ogolaansho ay gantaalaha ku ridaan, waxayna sugayeen amar ka yimaada generalka. Gudaha markabka, Melanie waxay ku guulaysatay inay ka gudubto dhammaan caqabadaha oo ay gasho shaybaadhka, balse waxay timid kadib markii Arnas uu horay u nuugay awoodihii carruurta, taasoo ka dhigtay saddexdii ilmo kuwa daalan oo tamar la. Qolka kontaroolka, Reed wuxuu qaatay qori hawada sare ka yimid, wuxuuna ku celiyey Faliij, isagoo ku amray inuu markabka dejiyo. Halkii uu sugi lahaa cadowga inuu sidaas sameeyo, wiilku wuxuu bilaabay inuu ka rido qoriga stun gunka, taas oo keentay in nidaamka markabka uu koronto ku gubto, markabkiina wuxuu bilaabay inuu dhaco. Markii ay ogaadeen xaaladda, diyaaradaha dagaalka ee bannaanka joogay waxay dib u dhigeen ridayaasha gantaalaha, iyagoo rajaynaya in dhalinyarada gudaha joogta ay xal keeneen. Laakiin Reed wuxuu ku reebay Faliij qolka kontaroolka, wuxuuna u cararay dhanka Melanie si uu u caawiyo. Inkasta oo uu isku dayay, cadowgu ma uusan awoodin inuu dib u helo xakamaynta markabka. Ugu dambayna wuxuu ku dhacay bartamaha magaalada. Markii gaadhigu istaagay, Reed iyo asxaabtiis waxaa si otomaatig ah loogu tuuray kabsal. Ciidamada militarina waxay u soo dhowaadeen inay qabtaan Arnas, balse hadda wuxuu ahaa mid awood sare leh oo si toos ah ugu duulay dhanka generalka. Isagoo u malaynaya in aan la joojin karin, Arnas wuxuu sheegay inuu u yimid inuu qabsado meeraha, balse General Jan waxay tidhi, "Waa inaad aniga iga gudubtaa marka hore." Taasina hadda dhib kuma ahayn. Markii laga reebo ciidankiisa robotyada ah, Arnas wuxuu hadda haystay awoodihii saddexda ilmo, wuxuuna taangiyada ku gadiyey dharbaaxo supersonic ah. Markii ciidamada ay isku dayeen inay toogtaan, xayawaanka shisheeyaha ah ee u eg cayayaanka ayaa ku joojiyey rasaasta gaashaan tamar leh. Si ay uga sii yaabaan askarta, Arnas wuxuu isu weyneeyey sida Ant-Man, wuxuuna gacmihiisa ka sameeyey labo Megaman Busters oo uu ku riday diyaaradaha dagaalka. Si uu uga caawiyo, Faliij wuxuu qaatay laba qori oo uu ku bilaabay inuu dadka ku rido, taasoo dagaalka ka dhigtay mid aad u adag. Maadaama carruurtu weli hurdo la yihiin oo ay daalan yihiin, Melanie waxay tidhi waa in meel ammaan ah loo qaadaa, balse Reed wuxuu lahaa qorshe kale. Wuxuu si toos ah ugu orday meel rasaastu ka dhacaysay, isagoo dhowr jeer ka badbaaday in lagu dhufto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu si nabad ah ugu gudbay dhinaca kale ee waddada, wuxuuna ka qaatay gaari baraf ah. Markii generalku iyo ciidankiisu ay ku dhowaanayeen inay isdhiibaan, Reed wuxuu shiday gaariga barafka, wuxuuna u dhaqaaqay si uu u mashquuliyo cadowga, balse ciidamada ma aysan ka faa'iidaysan fursaddaas. Markii uu garan waayey waxa la sameeyo, wiilku wuxuu gaariga ku joojiyey meel u dhow kabsalka, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo Arnas inuu tago, isagoo leh awoodaha uu rabay inuu helay. Hase yeeshee, cadowgu wuxuu rabay inuu weli qabsado biniaadamka oo dhan, wuxuuna kusii adkaystay inuu tirtiro dhammaan faraca Light Speed. Markii uu hadalkaas maqlay, Reed wuxuu yidhi marnaba uma ogolaan doono inuu taabto saddexda ilmo, balse si dhaqso ah ayuu Arnas u qabtay, isagoo bilaabay inuu cadaadiyo si uu lafihiisa ugu burburiyo. Iyadoo wax walba ka daawanaysa kabsalka, Kiira waxay go'aansatay inay badbaadiso saaxiibkeed. Ugu dambayntiina waxay soo kicisay awooddeeda, iyadoo ka riday biriq indhaheeda ka soo baxaysa, taasoo ku dhacday gacanta shisheeyaha. Markii awooddeedu gaartay heerkeedii ugu sarreeyey, gabadhu waxay isticmaashay aragti kulayl ah si ay u jebiso gaashaankii difaaca ee Arnas. Hadda oo caqabadii meesha ka baxday, Kiira waxay bilowday inay duusho iyadoo ridaysa fallaaro koronto leh oo ku dhacaya cadowga, taasoo keentay in Reed dhaco, balse waxaa badbaadiyey Megatitus daqiiqadii ugu dambaysay. Cabir ahaan ku dhow Godzilla, wiilka ma dhaawacmin inkasta oo ay weerarayaan robotyada Arnas, wuxuuna burburiyey kuwo badan, isagoo kaashanaya Xander iyo ciidamada militariga ee dib u weeraray. Xander wuxuu isku sameeyey jir robot ah, wuxuuna bilaabay inuu cadowga ku rido, isagoo meesha ka saaray kuwii ugu dambeeyey. Inta uu sidaas samaynayo, Melanie waxay raadinaysaa Reed, waxayna isku dayday inay ku jiido Faliij gaadhiga barafka, balse Arnas ayaa ku qabtay gacmihiisa, wuxuuna u tuuray meel fog. Ka hor inta aysan dhulka ku dhicin, Kiira waxay adeegsatay telekinesis si ay u yarayso saamaynta dhicitaanka, iyagoo labadooduba badbaaday. Markii ay ammaan noqdeen, Reed wuxuu yidhi waa inay ku garaacaan jibka qoorta Arnas, taasoo Kiira islamarkiiba samaysay iyadoo ridaysa toogashooyin badan si ay ugu dhacdo qalabka awoodda. Si uu uga jawaabo, cadowgu wuxuu bixiyey dharbaaxo supersonic ah oo ku dhacday Megatitus, balse wiilka ayaa ku jawaabay barb weyn oo ku qasbay shisheeyaha inuu ku sigto inuu dhaco. Iyada oo ay caawinayaan ursigii weynaa ee Xander, carruurtu waxay ku guulaysteen inay soo tuuraan Arnas, Kirana waxay ka saartay jibkii qoortiisa. Ugu dambayntiina Reed wuxuu burburiyey jibkaas, cadowgiina wuxuu waayey awooddiisii oo wuxuu noqday cabirkiisii caadiga ahaa. Markii dadka baniaadamka ay dabaaldegeen, Faliij wuxuu isku dayay inuu si qarsoodi ah u baxsado, balse waxaa qabatay Melanie oo hal feedh ku dhufatay, xitaa qoorta ayay ka qabatay iyadoo dhinac iyo dhinac u tuuraysa. Xilligaas Captain Light Speed ayaa yimid isagoo doonaya inuu caawiyo, balse dagaalkii wuu dhammaaday. Titus iyo Xanderna waxay ku ciyaarayaan Arnas. Markii uu carruurtiisa arkay, Light Speed aad buu ugu farxay in Kiira ay ugu dambayn soo toostay awooddeeda, islamarkaana ay baratay hadalka. Mega Titus oo faraxsan ayaa aabihiis qabtay, aabbuhuna wuxuu weydiistay haddii Reed weli haysto suuxdiyihii si carruurtu u degto. Maadaama dhammaantood la waayey, wiilkii ayaa weydiiyey DJ-ga inuu shido hees uu Reed leeyahay, taasoo ugu dambayn carruurtii dejisay. Markii xaaladdu degtay, Melanie iyo Reed waxay dib uga hadleen shaqadii sayniska, iyagoo sheegay in wakhtigii loo qorsheeyey uusan jirin. Xilligaas Light Speed wuxuu ku soo celiyey isgaarsiintoodii dayax gacmeedka, taasoo ku habboon shaqada. Markaasi kadib, geesiga ayaa dhalinyarada ugu mahadceliyey isagoo leh iyaga ayaa maalinta badbaadiyey. Reed iyo Melanie waxay macasalaameeyeen saddexdii ilmo, Light Speedna wuxuu ku celiyey Planet Masterka, halkaas oo ay ku dagaalami doonaan si ay sharta u joojiyaan. Inkasta oo buuq iyo dagaal badani dhacay, lamaanihii dhalinyarada ahaa waxay heleen darajo buuxda shaqadoodii, waxayna bilaabeen inay aad isu soo dhowaadaan, taasoo keentay in Reed yara dhimo wakhtiga ciyaaraha. Laakiin taas waxay socotay ilaa Shredder aad u weyn uu ka soo muuqday beertooda dambe. Haddii aad jeceshahay filimaanta aan soo dhigo channelka, subscribe noo dheh, sidoo kalena like-ta ha iga iloobin, waxaadna iisoo qortaa commentiga filimkan sidaad u aragtay. Mahadsanid.